Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa ku dul istaagayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta hortegay baarlamaanka. Khudbadiisii waa ku dul istaagaya. Waxaan kaloo kuu dul istaagayaa madaxweynaha sidii uu shalay shirka Kambaale uga difaacay qarannimada iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed, mucaarad oo dhanna xaabaha wiyaada yihiin iyo xaabadaaroodna iyo dhammaan shisheeye kalkaal oo dhanna oo ugu qusgooyey. Waxaan kaloo kuu dul istaagayaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre oo u hambaliyo kal iyo laaba u diray dhammaan shacabweynaha reer Puntland, iyadoo laleeyahay muxuu ra-iisul wasaaruhu ugu hambaliyen waayo waqooyi bari Soomaaliya. Waxaan maanta joognaa oo idinkuna markhaanti ka tihiin maamul 28 sano jira inuu challenge kula jiro maamul hal sano jira, maamulka halka sano jirana inuu ka awood badan yahay oo ka ciidan badan yahay oo ka siyaasiyeysan yahay oo ka awood badan yahay maamul 30 sano madax sii gelin raba. Qodobadaasoo dhan inta aan muuqaal kugu dul istaagin, waxaan rabaa inaan kuu dul istaaga ceebtii maanta ka dhacday halkaas iyo 1dii Agosto. Horta dhammaan ciidamada halkaa maray intaan idiin dul istaagin iyo waxaa halkaa lagu soo bandhigay iyo dadkan Hargeysa laga soo kireystay caloosha ushaqaystayaasha ah, hadda ka hor miido ku ir garaadku been ma sheego. Waxaa soo socota 1da Agosto dayn lagu marayo baabuur, reer hebelow baabuur keen, reer hebelow ciidan keen, reer hebelow halkan keen. Inuusan maanta marin baa loo qaatay, sababtoo ah Puntland inay tahay abeeso. Abeesadu markay dhimatay yaa taaban kara? Inay Puntland dhimatay oo abeeso dhimatay uu ka dhigay buu ummadda maanta tusay. Wuxuu halkaa kusoo bandhigay iyo hubka kasoo qaad jiqda oo Dhulbahantaa, baabuurta weyn oo qoriga suuga la saaro, beebayaasha Axmed Karaash kasoo bari oo tolaayay dheh, Dhulbahanta Nugaal degan u qayla dhaanso, qabiilada kale ee Puntland degan dhalinyaro waaraada kusoo gur, tuutaha maanta u geli. Ciidanka halkaa maray dhammaan waxay ahaayeen ciidanka PMPF oo Imaaraadka uu lacagta siiyo, oo Puntland hal maalina aan difaacin, hal maalina in tuutaha laga bedelo maaha aysan Puntland si sharaf leh ugu faani karin, uusan Imaaraadkuna ogoleen. Ciidankaas wey ciidanka tuutaha laga bedelay. Ciidankaas wey ciidankii maanta halkaa maray, ciidan 2500 ilaa iyo 3500 u dhexeeya oo boolis laga dhigay oo military laga dhigay oo daraawiish laga dhigay bay ahaayeen ciidanka halkaa marayay. Ma aaminaysaa Puntland oo 28 sano jira male maanta hal ciidan oo madaxtooyada si toosa uga amar qaata, markii laga reebo ciidanka madaxtooyada uu hogaaminaya wiil bahar Dhulbaanta oo loo Siciid Nuushira oo ilaa iyo 15 gaari haysta, ciidanka Qoolaali oo wiil bahar Dhulbaanta ah, ciidanka Maxamuud Qululle oo bahar Dhulbaanta ah, ciidanka Ina Degelle oo bahar Dhulbaanta ah, ciidanka Ina Rabaax oo bahar Dhulbaanta ah. Nin saraakiil a idiin sheegay ciidamada hogaaminayaan, saraakiishu waxa weeye waa bahar Dhulbaante, ciidankana dowladda u samaysay. Faquuqa iyo kala iyo isriixriixa iyo meel walba siyaasad la geliyey bay horta maanta to ceebtaasoo dhan ku dhacday. Tiktokerskii Puntland iyo culimmadii Puntland iyo waxgaradkii Puntland, kaameramaanadii Puntland, wariyaashii Puntland, dhammaantood inta codkooda la aamusiyey baa Hargeysa waxaa laga soo kireystay sharmuutooyin, waxaa laga soo kireystay qashin, waxaa laga soo kireystay calooshood ushaqaystayaal, waxaa laga soo kireystay kuwa ah xamiida wasma waartaa waddadeena ma hayso. Puntland State of Somaliyana waa imaanayaan, iyaguna ma rabaan magaalada Muqdisho inay tagaan. Dadka la soo kiraysanaya hadday sharaf iyo karaamo ay leeyihiin ama dadka reer Puntland ay sharaf iyo karaamo u hayaan, waa kuwii shalay ku hadaaqay waa inoo Garowe guusha Muuse soo qaba garaadada, sida inay garaadadu rag bilaatola yihiin. Kuwii ku taamayey waa inoo Garowe iyo gowrac oo meesha u socdaana tahay Garowe afkeeda oo yoocada ah, inuusan Siciid ixtiraam u hayn oo sharaf u hayn mulaaxo oo qadarin u hayn dhammaan dastuurka Puntland iyo shacabka Puntland buu halkaa horta idinku tusay. Laakiin anigu kuwaan damiirka lama yaabanin, idinkaa idinla yaabanahay. Ay dhiin may bay lahaayeen. Qof reer Puntland ay casumeen ma jirto, qof reer Puntland ay diyaarad u kareeyeen ma jirto, haldoor reer Puntland ay u baahnaayeen ma jirto. Iyagaa isku filnaa. Waqooyi bari Soomaaliya shalay dhigeen soo isku filneed, Galmudug baa qabsata, waa isku filan tahay. Waay dadka reer Puntland maalin walba sharaftooda iyo karaamadooda loogu tumanaya? Su-aashaa jawaabteeda waxa weeye, dadka reer Puntland baa waxay qabaan xanuun la dhaho Stockholm syndrome. Qofkii neceb bay jeclaadaan, kii bahdilay jeclaadaan, kii yasay jeclaadaan. Markaas waxay leeyihiin garaad hambaliye. Ma waxaan hambaliyeeyaa in ciidankii daraawiishta Puntland oo qatan sharmuutooyin lacagtii Puntland la siiya oo u hambaliyeeya? Ma waxaan u hambaliyeeyaa oo hambaliye u diraa in ciidankii booliiska Puntland oo aan mishaar qaadan in halkaa maanta la mariyo Ciidankii Imaaraadka uu mishaarka siinayo oo maalina aan Puntland difaacin oo Imaaraat leeyahay, miyaan inta halka soo fariista caawa ku faanayo nafteeda anigu been u sheegay intaan idinka been idiin sheegin? Ma hambalyeenayo waxa maanta meeshaa marayna. Maalin hore idiin sheegay, waxaan idin yidhi ciidamo waxaa meeshaa maraya aruuris ah, waxaa maraya halkaas 1da Agosto deen lagu marayo. 1da Agosto, 1da Agostayaashii la mari jiray ugu foolxun baa soo socota. Tiina maantay dhacday. Wuxuu dadka baray in siyaasad ahaan Puntland, moogtahay inuu yahay maamulka Daarood oo dhan ilaashan jiray ugu faca weyn. Miyaa garanaysaa hal siyaasi oo caan ah oo mucaarada ama muxaafida oo meeshaa maanta yimi? Hal culumo ah oo reer Puntland, isimadii dhaqanka maanta miyaa aragtay? Miyaad aragtay haldoorkii iyo ilidkii Puntland ama Daarood? Miyaad maanta aragtay kuwii Soomaaliyeed kale, xataa ha noqdaan madasha mustaqbal xumada Soomaaliya? Miyaa aragtay? Waa may. Waxaa halkaa ka cad inuu ninkaani dhaqan xumada iyo sharmuutanimada iyo alkulistanimada iyo waxaasoo dhan inuusan dadka uu matalayaba sharaf iyo karaamo u helin, laakiin waxaa isaga ugu baxdo dadkaana uu mar hore intuu dullaystay dadaan damiir lahayn. Hadda Gaalkacyo wax lagu qabanaya xalay 1da Agosto, dhanka Puntland nabad ma ahayn. Sababta nabad u noqon weyda waa maxay? Bahdir baa waxaa weeraraya, bah Dhulbahante baa weeraraya, Bahdir DSF baa waxaa weeraraysaa Puntland. Puntland ma weeraraysa, waxaa weeraraya bah Dhulbahante baa waxay weeraraysaa Bahdir, magaalada Gaalkacyo ku weeraraysaa. Saasay magaalada Gaalkacyo bilaa ammaan u noqotay. Saasay shacabkii Puntland dhanka Galmudug u aadeen ugu soo dabaaldegaya. Marka Puntland maanta ka horooba intii u dhimaneed oo sharaftaa kama woosa xayuubin, intiina maanta ka xayuubiyey ee Puntland sharafteeda ku hartay intii maanta wuxuu ka dhigay bannaan ka dhigay. Marka dadka reer Puntland hadday saas Siciid kolleyba saa kusii daawan maayaan. Anigu intaan ogahay dadka reer Puntland Siciid saa kusii daawan maayaan. Maanta dhammaan qof kasta oo reer Puntland ah wuxuu ka ooyaya, uurka ka ooyaya. Dhammaan qof kasta oo reer Puntland ah baa dhaqan xumada iyo dadkan la soo kireysanayo iyo in dadkoodii intaas sano Puntland difaacayana laga tillaabsaday. Maanta dhammaantood uurka kii afka ka nacladi kara afku ka nacladay, kii comment ku maagi karo commentigu ku maagay, kii live soo geli karo caytamaya TikTok waa ka caytamayey, kii iisheeg. Dhammaan reer Puntland isku meel bay uga soo jeesteen waxa uu ninkaas maanta ku kacay uu sharafta iyo karaamada ka raadinayay. Khudbaduu shalay jeedinayey baa waxaa ku jirtay dad baa kursiga qalbadu ka raacday. Isaga kursiga ra'iisul wasaaraha qalbadu ka raacday, muse kursiga ra'iisul wasaaraha ka samro. Wuxuu sheegay qabiilka reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel waxa la dhaho hadday nudka kharaar tahay ma soconaysa. Waa ninka keliya oo isagoo xukunka fadhiya reerkiisii iyo jifidiisi hubeeyey wey. Waa ninka raba inuu Puntland iyo masiirkeeda u adeegsado dagaal jifi hoose oo isaga Cismaan Maxamuud la ah uu raba in looga heliyo oo lala weeraro oo isheeg lagula duulo oo lala laayo. Marka ninkaas weeye ninka madaxweynaha Puntland sheeganaya oo la rabo inuu sharaftii Puntland saaxadda siyaasadda kusoo celiyo, golihii ay Puntland meeshii ooli jirtay maanta keeno, Puntlandtii hooyadii federaalka ay wax macmacbilin jirtay, dadka isku dooni jirtay. Waxaasoo dhan waa dhammaatay maantay u qoysgeyso. Marka anugu waa tacsiyanaya, waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qodobka halkaasa kaga gudbaya. Waxaan dul istaagaya Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Madaxweynaha waa u imaanaya. Ra'iisul wasaare wuxuu hambalyo u diray kal iyo laaba shacabka Puntland buu wuxuu u diray hambalyo. Waxaa leeyahay way uu waqooyi bari Soomaaliya ugu hambaliyeen waaye, way uu waqooyi bari Soomaaliya saa u yeeli waaye. Waqooyi bari Soomaaliya waxa ay soo bandhigtay Puntlandna ma haysato, waqooyi galbeedna ma haysato. Maamul gudbay oo hal sano jira oo Soomaali dhexdeed awoodda uu ku leeyahay horta weeye. Haddana isagay ra'iisul wasaaruhu isagaa u socdaba hambalyo iska dhaaf, wuxuu u wadaa mashaariic, staafkiisi baa jooga, ciidankiisi baa jooga. Laakiin sababta uga baaqday waxay ahayd la ajli reer Puntland baa waxay leeyihiin sanad guuro lehe, bal u kaadi oo hal maalin ama laba maalin intay dabaaldegooda ay dhamaysanayaan. Ra'iisul wasaaruhu sidoo qofkan oo kale oo iimaankii iyo caqligii iyo wejigii suuli dhigtay ma aha. Waa nin siyaasiya oo bisil oo weliba xeerinaya. Puntland u hambalyeynayo waa Puntland inuu kasoo dega loo diiday wey. Puntland uu ra'iisul wasaaruhu u hambalyeynayo waa Puntland tiri intay meel soo istaagtay ninkaani nama matelo, Daaroodna ma matelo. Laakiin isagu kuma dayan, afkana ma taagin, inyowna ma dhihin, dhibaatadooda kama shaqayn. Taas darteed bedelkeed wuxuu sameeyey inuu ra'iisul wasaaruhu uu yidhaahdo ma tegayo ilaa ay dabaaldegooda ay dhamaystaan. Waqooyi bari Soomaaliyana waa maamul ka tirsan maamul goboleedyada Soomaaliya, waana u tegayaa, mashaariicdooduna waa u geynaya, berri iyo saa dambuna ku wajahan yahay. Intaas wax laga doona maaha. Haddaan si caddaaha uga qaadana nimankaas halkaa jooga ee Dhulbahante maamulkaas kale iyo Warsangeliga ah Iyo nimankaa Ogaadeen waxaan birina goyn biyana meerin baa ka dhexeeya. Taariikhda haddaad dib u baarto, halgankaa Waqooyi Bari Soomaaliya lagu dhisay wuxuu kasoo bilaabmay Jigjigu kasoo bilaabmay. Xataa ra-iisul wasaaruhu soo rasaasta siiya oo hubka siiya oo dhexda u xirtay oo caafimaadkooda qaba baa lagu maagay. Laakiin intaas nin la dheg jalaq uma siin. Ra-iisul wasaare Daarood oo kursi fuulay oo ma jiro maamul Daarood meel marin karay. Dhammaantood gondhab Hawiye ahaayeen. Halka nin ee wixii Daarood rabay maamulka Soomaaliyeed kaga soo dhalaaliyey buu noqday. Marka waxaa narrativeka waa sheekadii Waqooyi Bari mashaariic ma haysato, Waqooyi Bari Soomaaliya saas ma aha. Waqooyi Ilahay baa ku dhaariyay idinka muuqaalkaa daawanaya. Haddaan ra-iisul wasaaraha halkaa wax yar aan boosiyo, maanta wixii aad daawanaysay Waqooyi Bari Soomaaliya iyo Puntland State of Somalia, kee maanta awood weynaa? Allah kugu dhaariye, labada maamul horta waa labadeedii garab weeye, waana labadeedii maamul weeye, waana laba maamul oo Soomaaliyeed weeye. Laakiin kee awood weynaa? Keebaa sharaf badnaa? Keebaa karaamo lahaa? Keebaa xataa isku filnaa oo dadkiisa hadday tiktokerstaa ku filnaayeen, kameramaano tayadooda fadhido, iisha warbaahin wariyayaashiisa isticmaalayay, sharaftiisa iyo karaamadiisa ku filnayd? Intaba Waqooyi Bari Soomaaliya number one ahaa. Marka ra-iisul wasaaruhu waa tegayaa berri ama saadame, insha Allahu tacaala. Ra-iisul wasaare, afka shacabka Puntland anoo kugula hadlaya waxaa leeyahay waa mahadsan tahay inta aad garatay. Mulaaxa ma garanayo, adiga iyo Firdhiya inta aad garataan kani weligii garan maayo. Wuxuuse u garanayna sababta kursiga ku fadhidaanoo ee qalbadu ay ka raacday. Ra-iisul wasaare, guulayso, taariikhdaa ku xusi doonta. Reer Waqooyi Bari Soomaaliyana meel aad meel meeshaa kaga taalo beerka waa kaa ogsoon yihiin. Afkooda anaa kugula hadlaya. Soo dhawow, airportka kuu istaageynaa, gacmo furan baa kugu soo dhaweynaynaa inaad reer Puntland u hambaliyeysana. Ra-iisul wasaare, annagaa ku faraxsan oo kugu taageersan oo kugu garab taagan. Ra-iisul wasaarihii dalkaa tahay, ra-iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed baa tahay, ra-iisul wasaarihii labada maamulba matalayay baa tahay. Waaya, waxaan dul istaagayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dul istaagaya. Horta maanta baarlamaanka hortegey, waa ugu xoog bixiyey ee dalku meesha uu marayo, isagoo aan baarlamaanka ka baqayn, su'aalaha ka cararayn. Xataa isaga Saadiq John oo garabka haystaan waxaa arkayay muuqaalo laga soo duubay baa arkayay. Waxaas biseelka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya caddaynaysaa inuusan ahayn nin cuqdad qaba, inuusan ahayn nin og meeshuu u socdo, inuu oday yahay la rabo inuu ummadda isku wado. Baarlamaanka tegistiis waxay ka turjumaysay shirkii Kambaala waxa ka soo baxay amarkhaanti ka ahayeen su madaxweynuhu si horta shirka meesha waxaa fadhiyey odayga Uganda haysta, waa dictatorka ugu weyn. Ninkii isaga la tartamayey baa xabsiga ugu jira. Mucaarad ee Uganda leedahay ma jirto, dhammaan afku ka garaacay. Markaasuu wuxuu rabaa inuu arrimaha Soomaaliya isaga wax laga weydiiyo. Wuxuu u xiisay Sheekh Shariifka hadda waraaqaha u qoraya iyo kuwa mucaaradka hadda waraaqaha u qoraya iyo xaabaha weeye xaaba Daarood oo intuu Uganda keeno iyo waagii Mahiiga iyo Gabre ay madaxda Soomaaliyeed madaxtooyada ku dhex dharbaaxi jireen. Waxaasaa loo xiisay. Madaxweynuhu Soomaaliya suu sharafta Soomaaliyeed shalay u difaacay waxaa ka daran taas tii shalay naruure ba ahaydba. Yaa xasuusta maalintii badda Muuse Biixi uu saxiixay? Madaxweynuhu ma tegey meesha la Addis Ababa? Ma tegey. Maanta ogaaday Xasan Sheekh Maxamed inuu yahay nin waalan. Maanta ninkaan kafantiisu madaxu ku wataa, ninkaan Soomaali meel buu u wadaaye, Ilaahay hala garab galee. War ninkaani geesisana markuu intuu tegey Etoobiya albaabka laad wiilka Mareexaanka ku jabinayay oo laislaa qol ku xira oo laislaa yuusan badda ka hadlin, oo intuu tegey miiska u garaacay Abiy Axmed Addis Ababa dhexdeeda. Ma ninkaasaa Uganda oo ugaale cunta ay hadal hoos dhigi karta? Shalay sharafta iyo karaamada Soomaaliyeed suu u difaacay 30kii sane u dambeeyey ama 40kii sane u dambeeyey, madax Soomaaliyeed oo sidaa rag isaga dhicisa lama arag. Kuwa ay ku leeyahay madaxweynuhu wuu xanaaqay, ma xanaaqin Xasan. Ma dadka xanaaqa maba aha, emotionalka ah ma uusan xanaaqin, laakiin wuxuu yidhi jooji, jooji buyi. Qodobkaas waa ka soo wada hadalnay, kuma jiro arrimaha Soomaaliya, lama faragashan karo siyaasadda gudaha Soomaaliya, lama faragashan karo. Ma ka hadalnaa amniga iyo arrintii aanu halkan u nimi? Ma ka wada hadalnaa iyo in 2 sano loogu daro nimankan sankadhuudhiga ee dalkeena jooga ee lacagta bilaash ku qaata, halka mucaaradka ay gadayeen inaysan ciidamada Soomaaliya ku filnayn, inaysan ciidamada Soomaaliya sa ahayn? Walilaahi baa ku dhaari, masankadhuudhi baa hal maalina dagaal galay? Masankadhuudhi baa hal maalina dal loo difaacay? Masankadhuudhi baa hal maalina Soomaaliya wax taray? Labadaas sano madaxweynuhu inuu soo qaado waan ku mahadsan tahay, sababtoo ah shalay xafiiska ra-iisul wasaaraha laga saaray, madaxweynaha laga saaray, beri aeroboortka laga saaraya, waxaa laga saarayaa shabeellooyinka qaarkood, furimaha qaarkood baa laga saarayaa, si tartiibaa loo dareerinaya.
Waa la qabsanayaa waddanka, Al-Shabaab baa qabsanaysa, halkanaa laga baxay, waasaanaa la yeelaya. Aniga haddaa mowqifkeeda idiin sheegaya, kuwaasan kadhuudhiga ah oo aad rabtaan inay dalka sii joogaan, aniga wiilashaasaa kaga kalsoonaya Al-Shabaabkaas. Soomaali maaha, aan isfahmayno. Kuwaanaa ka xun sankadhuudhiga ah, Maraykankaa ka xun, Yurubiyaankaa ka xun, kuwa waxaasoo dhan baa ka xun. Kuwaan kale ee Shabaabka la sheegaya, kuwaan waaba la fahmi karaayo. Hadduu ku dhaho tuko iyo sunno iyo kula yimaadaan, dee waa tukanaysaa, baddiisa geli maysid. War hadda waxay haystaan Afghanistan bay qabsadeen, maxaa ka bacay? Marka waxaa Soomaalida lagu cabsinaya, hadday kuwaani baxaan, Al-Shabaab baa waddanka qabsanaya. Ha baxaan Shabaab. Hadda kuwa aan duurka ku bacsano, ma kuwaanaa bacsada mise wiilal Soomaaliyeed baa bacsada? Shabaabka yaa afka ka garaaca? Al-Shabaabka yaa maalin kasta digada ka dhiga? Walow wiilal Soomaaliyeed yihiin oo aan ka jeclaan lahaaba in wadahadal lala galo, walow aan ka jeclaan lahaaba dhiig wiil Soomaaliyeed oo fikri khaldan lagu shubay inaan waxba la duqayn, xabad lagu ridin, wadahadal loo furo, cid kastoo dhexdhexaadin karto loo yeero, la dhaho nimadan iyo dowladnimadan dhinac ka raaca. Saasaan baa anigu ka jeclaan lahaa markay kuwan Afrikaanta ay timaado iyo marka ay timaado Maraykan iyo qashin ay quran iyo xaabaha wiyey marka ay yimaadaan, sababtoo ah kuwaanaaba qadiyad leh oo waxay leeyihin waxbaan bedeli karnaa. Kuwaanaa marka mudan in dowladnimada lagu soo daro oo wiil Soomaaliyeed dambe dagaalo Etoobiya iyo Kenya iyo Ugandada lafkeeda ayaa loo isticmaali lahaa, iyo meel kastoo danta Soomaaliyeed ay gasho buu deg deg uga howlgeli lahaa. Soomaaliya Soomaalidaas kale madaxweynuhu waa ku mahadsan yahay suu Soomaaliya u difaacay, suu sharaftiisa u difaacday. Adduunka Ilaahay nin gurigiisa la fargelin kara ma jiro hadduusan ahayn dayuus. Wuxuu caddeeyey inuusan dayuus ahayn. Ka saar biyo qodobkaas, si deg dega looga saaray. Haye baa layidhi mudane madaxweyne. Kuwa xili wuu xanaaqay, wuu xanaaqay, Xasanoo carooday, Xasanoo carooday, Xasanoo carooday. Haddu muxuu miyuusan damiir lahayn? Ma waxaan laga caroonba diin haddaan idin raaco? Ma waxaan la diidinba? Ma waxaan laga dhiidhiyinba? Ma waxaan nin raga uu qaadan karaa? Berin inta loo yara waxa la dhihi lahaa Xamse Cabdibarre bedel. Waa loo yeeri lahaa, waxa la dhihi lahaa baarlamaanka kan bedel. Waa loo yeeri lahaa, waxa la dhihi lahaa ka Al-Shabaabka xiran siida. Waa loo yeeri lahaa, waxa la dhihi lahaa saa iyo saa ha yeeli. Ma subax dambe waa loo imaan lahaa, asagaa la dharbaaxi lahaa, sidii waagii Mihigaan iyo Gabre iyo ay joogi jireen Villa Soomaaliya ay joogi jireen. Way soo martay Soomaaliya, anaa ku caddaynaya. Waxay soo martay heer madaxdeeda madaxtooyada lagu dharbaaxay soo martay Soomaaliya. Laakiin maanta kadib heer Soomaaliya iska difaacdo shirarka golaha caalamka, Etoobiya hadday tahay, Kenya hadday tahay, Uganda hadday tahay, meel kastoo danta Soomaaliya ay gasho, marxalad waxay maraysaa hadda kadib ee Soomaaliya iska difaaci karto. Madax aan baqi fantooda madaxa ku wata oo waxay arkaan dardaraya baa maanta dalka joogta. Madax iday ka baqayaan aysan jirin baa maanta waddanka joogta. Ummadda Soomaaliyeed sharaftooda iyo karaamadooda iyo cirdigooda ar soo qoro dal xore, dal xore, ar soo qora dal xoreeyo, soo qora dal xoreeyo, soo qora. Meesha aragtaan ninkaas dal xoreeya waxaan yaa loo qori. Meesha kuwa isaga ka soo horjeeda meesha ku aragtaan cay iyo karbaash waxaan ha u qorina. Cay waxaan ahayn baan ku ma istaahilaan wallahi. Ninkan waa shaqaynayaa Soomaaliyey. Ninkan inaan si kal iyo laaba u taageerdhaan weye. Ninkaani tol ma leh, dad bumbuuninta yaqaana ma leh. Alla maanta isagoo Daarood ahaan lahaaba, Xasan Shiikho Daarood ahaan lahaaba, oo shirka Uganda wixii oketa ka dhigayba, laa ilaaha illa, isagoo nool baa taalo loo dhisi lahaa. Markaasaa Garowe banaanbax lagu qaban lahaa, Kismaayaa banaanbax lagu qaban lahaa, markaasaa Gaalkacyo banaanbax lagu qaban lahaa, Boosaasoo dhan baa dhaqaaqi lahay, Laascaanood baan ku habeen iyo maalin baa la taagnaan lahaa sidii banki Carafa in Mustaliifo la marayo oo kale. Laa ilaaha ila Allah Maxamed Maxasan oo Daarood ahaan lahaaba. Qodobadan iyo qodobada xiga intaan ku kulmi doono, assalaamu calaykum.